مستقلة عن الصومال. تنتظر أرض الصومال تنفيذ اتفاق مذكرة التفاهم الموقع بينها وإثيوبيا خلال الفترة القليلة المقبلة.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wad salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaanba, waad salaaman tihiin. Share share noo dhaha kolley wixii jira kolley iyaa la isla wadaagi. Maaragtay Geeska Afrika waxyaalaha ka jira ayaan kolley ka hadli doonaa insha Allah. Share-ta noo geliya oo maaragtay meel kasta taabsiiya. Xaaladaha Soomaaliya, Ethiopia iyo maaragtay Somaliland iyaan horta ka hadlaynaa. Xaaladuhu hadda dardar cusub bay yeesheen. Saddexda wadan xaaladahoodu dardar weyn bay yeesheen. Xaaladda Somaliland oo beesha caalamka indhahooda soo jiidatay, meel kastana laga hayo maaragtay arrimaha Somaliland, waxyaala cajiibay noqotay. Meeshii Soomaaliya la odhanayay oo iyaduna noqotay faraha laga qaad, maaragtay xaalkeedu dhinaca la dhinacu jiro aan la garanayn. Puntland iyo maaragtay dowladdii Soomaaliya oo maaragtay isfara saaray, dacwad ay maaragtay dowladda Soomaaliya ka gudbisay Ethiopia oy ku dacweynayso maaragtay hub sharci darro ah iyo Ethiopia soo gelisay Puntland. Soomaaliya saa la wada og yahay, hub ka horreeyey baa jira. Kani wax ka hadlay ilaa hadda lama arag oo maaragtay afkaa la iska qabsaday, laakiin hubkaas Soomaaliya shicib bay faraha u gelisay oo shicibkaas waa ka hadlo isku laynaya. Hubkaa lagama hadal oo maaragtay waa la aamusay, laakiin tii Puntland iyo cirka isku shareertay shalay toole. Sida la wada og yahay, Puntland markii ugu horreysay ay ka soo iibsato Ethiopia hub maaha. Sidii Puntland loo aasaasayba ilaa maantada aan joogno, Puntland maaragtay iyo Ethiopia xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeyey, maaragtay wax isweydaarsi baa ka dhexeeyey. Maaragtay Xasan Sheekh anigu waxaan ku tilmaamaa horta nin hawaawinayaan ku tilmaamaa. Waa nin aad iyo aad u hawaawinaya, hawaawigiisuna wuu baahan yahay si xun. Maanta inuu ka hadlu yidhaahdo Puntland baa hubla soo geliyey oo maaragtay Ethiopia soo gelisay oy dacwad bilowdo, ninka Xasan Sheekh way ka maroortaan. Puntland sida la wada ogsoon yahay waa meeshii aas-aastay kursigan uu ku fadhiyo Xasan Sheekh ninka la leeyahay. Waxaan dowladnimada ah ee maaragtay iskuba hagaagi weyday ee maaragtay la isu keeni kari waayey, wixii aasaasayna Puntland bay ahayd. Waxaad dhegeyso, maanta wuxuu dul taagan yahay Puntland oo dacwad buu gudbiyey. Dacwaddiisii maaragtay beesha caalamku waa laga aamusay. De beesha caalamku waxay og tahay inay Puntland horeyna xidhiir ula lahayd Ethiopia, waxay doontana ka soo iibsan jirtay. Beesha caalamku way iska og tahay, beesha caalamku waxaan ogeyn ma jirto. Xasan Gurguurta laakiin arrimahaasuu bilaabay. Hubkii maaragtay isagu uu qaybiyey shacabka Soomaaliyeed uu qaybiyey, uu isku laaya yidhina, cid ka hadashay ma jirto. Xaaladdaasi halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh in uu maaragtay markuu Etoobiya fara la galay ee uu maaragtay Etoobiyan farafaraynayaa oo cadowgeedaan keenayaa Soomaaliya yidhi, miyuuna xisaabta ku darsan Etoobiya inay tallaabo cad ka qaadayso? Waa Etoobiya sida Masar oo kale maaha. Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo jaara oo xuduudo leh. Waxay doontay soo gelin kartaa Etoobiya, noocay doontay huba way soo gelin kartaa, maadaama cadowgeedii Qaahiro laga keenay oo la keenay Soomaaliya. Wax alla wixii itaalkeeda Etoobiya way samayn, dibna uguma joogsanayso.
Cidna iyadoon weydiin, United Nation iyadoon weydiin, cidna iyadoon weydiin way samaynaysaa. Laakiin Xasan Sheekh talada dhaaftay baa ah, kama uunan fikirin cadow Etoobiyaad meesha keenaysaa. Ila Etoobiya waxay leedahay cadow taariikhiya, waa Masar, waa cadow taariikhiya. Cadowgaa ninka u yeedhay ee yidhi kaalay halkan yaan Etoobiya ka jajabinaynaaye ee meesha keentay, maanta inuu ku dacwoodo hubbaa halkan ka soo galay iyo hubbaa halkan ka baxay, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waa siyaasad xumada ku dhacday Soomaaliya, khasaaraha ku dhacay weeyaan. Soomaaliya khasaare aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay. Khasaarahaas oo ka mid ah waa khasaare bolotig ayaa ku dhacay Soomaaliya. Waayo Soomaaliya iyadoon dowlad adag lahayn oo maaragtay kolkii horeba liidatay oo maaragtay aan bukaan socod ahayd iyo hadda looga sii daray. Intuu Xasan Sheekh joogana Soomaaliya maaragtay ma hagaagayso, never inay hagaagtaa sugin. Etoobiya hadday doonto waxay siinaysaa Jubbaland, waxay siinaysaa maaragtay Lafta Gareen. Lafta Gareen isagu already maaragtay wuxuu taagan yahay meeshii ugu sarreysuu taagan yahay. Baad dhegeyso Xasan Sheekh, laakiin waxaan isagaa gacantiisa ku geystay. Waxaan oo dhan inuu dhaco isagaa gacantiisa ku geystay. Wax maaragtay hadal wax lagu furfuri lahaa iyo maaragtay hub u qaatay Xasan Sheekh. Laakiin hub inuu ka dacwiyo uu yidhaha maanta hubbaa soo galay oo hubbaa sidan samaynaya uu yidhaahdo, shame on you baan leenahay anagu Xasan Sheekh, shame on you. Puntland laakiin tallaabada ay qaadi way garanaysa. Nimankaa Puntland niman maaragtay loo sheekeeyo oo dhinac dhinac laga maro maaha. Ninkaa Deni tallaabuu qaadi, tallaabada uu qaadana tu la mahadinaya ma noqonayso, waana lagu taageeraya dowladda Etoobiya weliba ku taageeraysa. Baad dhegeyso, xaaladdu halkaasay maraysa. Professor baa shalay la waraystay, maaragtay professorkaas wuxuu sheegay geopolitica Africa, Geeska Afrika inuu isbedelay, wadano badan baa dhalanaya. I don't know why. Waa la isweydiinaya imika sheekada. Xitaa waxaa qaatay sheekadii professorka shalay inaad dhegeysteen baan malay, waan share gariyey. Ninkii af Amxaariga garanaya si fiican buu dhegeysanaya. Wuxuu sheegay geopoliticu inuu isbedelay oo una sidii hore ku soconayn. Somaliland most in la aqoonsado weeyaan buu yidhi. Taas iyadu waa biyo kama dhibcaan buu yidhi. Ta ku xigta imanaysaay waa Puntland buu yidhi. Baad dhegeyso, oo maaragtay iyadana halka Somaliland oo kale maaragtay aqoonsi dalbanaysa. Ta ku sii xigtaay waa maxay buu yidhi? Ma Shabeelladuu yidhi? Ma way iga hadlo, magacii baa iga hadlaa iyo meesha Lafta Garan inay tahay ma garanayo. Kuu sii socday ilaa Eritrea galay professorkaas. Eritrea saddex bay u kala jabi buu yidhi. Dad waxaa jira laga waraysto wadciga ka jira adduunka laga waraystaa jira oo maaragtay ka faalloodaa jira. I don't know dadkaas inay faaliyaal yihiin, inay maaragtay anigu waa faaliyaal kuma tilmaamay, laakiin dad wax aragti le weeyaan oo maaragtay aad iyo aad loo ixtiraamo weeyaan. Professorka dadkaas ku jira. Professorku wuxuu yidhi Eritrea saddex bay u kala jabaysaa. Waxaad dhegeyso, nimanka maaragtay ilaa maaragtay Musawac ilaa maaragtay halkaas way kala jabi. Jabuuti labay u kala baxaysa. Waa professorka hadalladiisii, bal han idin dhegaysiiyo. Waa ninkii af Amxaariga garanaya si fiican buu u dhegaysanaya. Kolka Xasan Sheekh anigu inuu horseeday warbar sheer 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 dhaa sida ninkaas share share ugu samaynayo. Liverpool, thank you. Warba share share noo dhaa, share share dhaa oo wax isku hajin. Liverpool, thank you, thank you, thank you very much. And shaashadda noo garaaca. Kolka wareerka uu Xasan Sheekh meesha keenay ayaa maaragtay ka sii dartay oo maaragtay aad iyo aad uga sii dartay Geeska Afrika. Xasan Sheekh horta wuxuu u keenay kadeed buu u keenay ummadda Soomaaliyeed. Kadeed aad iyo aad weyn buu u keenay. Intee leeg budda laakiin sii joogaya annagu ma garanayo, laakiin Xasan Sheekh isna wuu garanayaa inuuna dowladnimo aanu sii wadayn, uuna siina joogayn meeshana wuu garanayaa, si fiican buu garanaya, xisaabta si fiican buu ku darsadaan malaynaya.
Ha, Xasan Sheekh ma sii joogayo, waayo Xasan Sheekh waa la yaaban yahay waxyaalaha uu ku dhaqaaqay ee qariska tuurka ah, isagoon itaal lahayn iyuu maaragtay Masar u yeedhay, maaragtay isagoon itaal lahayn iyuu yidhi gobolladii Soomaaliya wax baresidaan ka noqon kara ma jiro, aniga unbaa baresidaana. Bal hawaawiga nooca qariska tuurnimada noocaasa iyaa maaragtay kadeedka keenaysa, waayo nimankani hortii waxay ahaayeen madax bay wada ahaayeen. Madaxweynaha Puntland baa la odhanayey, madaxweynaha Qoorqoor baa la odhanayey, madaxweynaha maaragtay Jubbaland baa la odhanayey. Nimankani madaxweyneyaal bay iska ahayd. Waayo Xasan Sheekh dhibaatada bolotika ka haysata iyo tana Xasan Sheekh waxa weeyaan dhibaato weyn baa haysata. Dhibaatada haysaa waxay tahay horta itaal ma leedahay? War horta caga aad adag ma ku joogta? Waxyaalahan inuu isku taataabsado ma ahayn, inuu isku taabsado gobollada Soomaaliya, inuu isku taataabsado marnaba ma ahayn. Inta ay wax u hagaagayaan oo ay wax isugu dubadhacayaan inuu afkiisa iska qabsada. Hadda gobolladii Soomaaliya hadda waa laga yaaqay, wax amar ka qaadanaya ma jiro. Ha, waxa waa sankaa laga wada haystaa. Xasan Sheekh gobol soo dhaweynaya ma jiro. Saaka waxaa la sheegayey, maaragtay warkayga soo gaadhay, Qorqoryo meesha uu xakumo. Aniga wararku waxay soo gaadhaan direct bay soo gaadhaan, moogta. Saaka waxaa maaragtay uu rabay inuu u taga Qoorqoor, uu u taguu rabay airportka Aadan Cadde. Markii uu yimid iyaa la yidhi amnigaaga lama qaadi karaya saaxiib, ee amnigaagu ma sugno, aayar Villa Soomaaliya iskaga noqoalay. Waa saaka aad dhegeyso warka hadda iga soo gaadhay weyn meesha. Wuxuu rabay inuu tago magaalada, anu ma aqaano magaalada magaceedaan, yaan iloobaa magaaladan uu Qorqor ama Lafta Gareen uu fadhiyaan ujeedaa, Lafta Gareen meesha uu fadhiyo magaaladeeda anu ma aqaano. Iyuu rabay inuu booqdo oo uu la soo hadlo Lafta Gareen iyuu rabay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la yidhi kolkuu yimid maaragtay airportkii Aadan Cadde uu yimid iyaa la yidhi Xasan Sheekhow, amnigaagu ma sugno oo maaragtay halkan haddaad timaadid ee maaragtay meydkaaga unbaa maaragtay laabanaya. Baleeg, haddaad timaadid Lafta Gareen iyo maaragtay meelaha uu xakumaad timaadid, Xasan Sheekhow, nolol kuma noqonaysid, amnigaagu ma sugno. Except to you baa layidhi, Nur naba Nura, except to you baa layidhi, haddaad ku soo galaysid you are welcome. Hadda dhegayso, eeg kadeedka ninkan haystaa, kadeedkana bal hadda dhegayso. War wuxuu isku taataabtay waxaan la taataaban buu isku taataabtay. Gobollada ee Soomaaliya madaxtooyadooda inuu farageliyo ma ahayn. Aniga unbaa madax. Waa nin keligii isla jecel magac, waa magac feega oo maaragtay uuna ku xakumin waddan uuna ku haysan buu maaragtay keligii isla rabaa inuu magacaa darajadaa yeesho. Darajadaa laakiin yaa ku yeelaya? Ummadaha ku gobolladaa maanta aad ka soo horjeedid eed leedahay madax madax ma tiidiin, ee waxaa laydin odhanayaa maaragtay kuwa maaragtay reero yar hogaamiya laydin odhanayaa uu yidhi iyaa magac u yeeli lahaa Xasan. Laakiin balaayo de bolotig la'aan, siyaasad la'aantu waxay halaag bay ku gelisaa. Isagaa isku doondoonta. Maanta Puntland ma iman karo, Jubbaland ma tegi karo, aan maaragtay nimankaa maaragtay Lafta Gareen uma tegi karo, oo Lafta Gareen waa ka saaka baaqday booqashadii uu ku tegi lahaa, uu ka baaqday meesha. Bunku yuuna iga qaboobin waryaade. Sheersheer sii dhaa saaxib, intaas sheersheer sii dhaa. Haa, waan dul isdul taagaynaaye. Professorkaan idin dhegaysinaya wuxuu
The American Republican now would be, they have expressed interest that America, Norway, Denmark, UK, they are ready to recognize Somaliland. Whether it's going to be Ethiopia or not, time will tell in the coming few weeks. So the point is, Somaliland is gone. From my point of view, It will never to re-emerge with Somalia.
Somaliland is gone.
Puntland also had changed, shifted its strategy. They are now so disappointed with the behavior and decisions of the Somali federal government by inviting Egypt, the totally opposite that Puntland. They are now considering their independence call.
Just like Somaliland. As you recall, Mr. Tafara at the time, 20 plus years ago, they even aspired to join Ethiopia and even expressed interest in a confederal way to join Ethiopia under the Meles Zenawi regime at the time. So now anything goes. You have asked me the next 5, 10 years. We might see more and more states being born, like in the galaxy, new stars being born. So Somaliland is already there.
Sida loo helo xidigaha cirka loo helo kolba xidig la helayo iyay Soomaaliya noqonaysaa.
Puntland might separate. We don't know whether Hirshabelle would separate, and eventually they separate and they need alliances and partnership. Anything goes. Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that. So I think we should expect pretty much such kind of a scenarios.
It's pretty much
The same thing for Eritrea. Now the Eritrea has taken a position.
Dhageysata Eritrean.
If there is some kind of a conflict, you'll never know how that conflict would end because there are regrets, there are this, there are that. We'll never know whether the Eritrea that we know today will continue as it is, especially south of Massawa. So anything goes. So that's how political science and as a political scientist, one would say that. Yeah.
How about Sudan?
Sudan, Great question.
Sudan waa la wareystay.
I'm glad you asked that. Darfur might split from Sudan, by the way. The Darfurians, the people of Darfur, they might split from Sudan.
Darfur already way
The American Republican now would be, they have expressed interest that America, Norway, Denmark, UK, they are ready to recognize Somaliland. Whether
Okay, professorkan waxuu ku jiraa dadka laga warays. Dad waxaa jira niyo sidii waxyigoo kale loo waxyoodo oo maaragtay ay la waraysto. Islaan waad garanayseen, islaan daadeedu ay weyn tahay, ma Ruushkay ku noolayd, ma meel kale ku noolayd. Islaanta aad iyo aad baa looga dambeeyey. Islaantaas waxay sheegi jirtay waxyaalaha dhici doono dhan bay sheegi jirtay. Ilaahay baa garanaya waxyaalaha dhici doona, laakiin dad noocaasaa jira. Islaan waxaa jirtay ishan lahayd oo maaragtay inay dhimatay in nooshaan, I don't know, oo laga waraysan jiray Yurub taasi ku noosha islaantaasi. And exactly waxay isdul taagtaa waxa iman doona isdul taagtaa. Waxaad dhegeyso, islaan kalaa jirta, Iraaqiyad baan u maleeyey inay Iraaqiyad tahay baan u malayn islaantaasi. Iyaduna ka iyo Bayruut meelay tahan ma garanayo. Iyaduna ka faalloota bolotiga iyo waxa ka faalloota iyo wadanadu say isu bedeli doonaan iyo waxa maarata dagaalka dhici doona iyo waxyaalaha ka faalloodaa jira. Ninkana wuxuu ku jiraa qolooyinka professorkan. Balaad dhegeyso. Wuxuu taagan yahay Eritrea horta labay u kala qaybtami. Maaragtay Soomaaliya iyadu waxay noqotay buu yidhi xidigtii cirka laga arkayey, dhulalkii cirka laga arkayey, Mars laga arkayey, kolle xidigtanaan helay, kolle xidigtanaan helay la odhanayay. Wuxuu soo qabsaday laba iyo soo Somaliland iyadu already way tagtay buu. Somaliland iyadu way ku daysay buu. Don't think buu ku leeyahay, haba ku fikirin buu yidhi Somaliland never ever maaragtay join ma samaynayso oo maaragtay join Soomaaliya dib uulama samaynayso ever forever, iyada iska dhaaf buu yidhi. Wuxuu soo qaatay Puntland, wuxuu soo qaatay maaragtay Shabeellooyinka kuwa ku yaala iyo waxaa soo qaatay Soomaaliya halkii maaragtay uu ninkaas sheegayo Xasan Sheekh baa hogaaminayo, hogaanka u hayaabta. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay maaragtay Soomaaliya inayna Soomaaliya noqon. Farmaajo alla wareedhe, dadku kala aqli badanaa, dadku kala fikrad duganaa. War ninka Farmaajo intii uu meesha joogay Geeska Afrika oo dhan baa nabad ahaa. Xitaa Ismaaciil Cumar Geelle quful buu ku dhejiyey, quful weyn ouna Ismaaciil Cumar Geelle iska furi karin. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan balaayada laaqda Geeska Afrika weeyaan. Ninkii dhegaysta weeyaan, hadda ninkii ka maqla iyo maaragtay ku awrkaasada Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajo siduu u galay Ismaaciil Cumar Geelle waad arkaysa, meel buu iskaga xidhay, geed quraanjalo ku xidhay. Maalinkii uu maaragtay Farmaajo meesha ka tegayna yaa farxay? Wuxuu yidhi alla ile waxaana laga dulqaaday buu, dhib weyn baana laga dulqaaday. Waa dhib hadda Ismaaciil Cumar Geelle haysta weeyaan. Waayo Farmaajo wuxuu ahaa very very smart buu ahaa. Runtaa fiican soo maaha? Farmaajo smart buu ahaa, nin bolotika yaqaanuu ahaa, nin garanaya waxyaalaha socdoo dhan buu ahaa. War waddankan wuu isku yara hagaajiyey, ciidan buu u dhisay, dimuqraadiyad buu dhisay, wax dowladu aan u eg iyuu dhisay. U eg maana dowlad bay ahayd. Dowlad buu dhisay, laakiin maanta wax dowlad u eg meesha ma yaallaan. Muqdisho dee Hawiyaha yare uu sheekaynayo oo uu leeyahay Hawiya nukaale uu ka leeyahay mooyaane, Hawiye haddii ay nin kale raadsan, qof kale raadsan lahaayeen, u dhaami lahayda oo odhan lahaa, "War Xasanow, war wejiga yagii dishay, wejiga maaragtay nooga hortag oo maaragtay ka tag," oy nin kale keensan lahaayeen Hawiye, wallahi aad iyo aad buu dhaami lahay. Maanta reerkii Hawiye dhinac kasta waa laga maray. Reerkii Hawiye yaa dhibkan oo dhan u keenay? Hawiye waxaa u keenay Xasan Sheekh oo bolotigii ka xumaaday iyaa maaragtay reer inuu ku gabbado rabo. Maadageyso, reer inuu ku gabbado iyuu rabaa. Ha, reer inuu ku gabbaduu rabaa. Kolkaa beesha Hawiye, annagu waxaan leenahay, war beesha Hawiye inay tiraa Soomaali kama baxayno, waayo nimankii Jareerta ahaa waa ka ku sheegay waxaa idin dhalay ciidamo Etoobiyaan. Kuwo kaluu ku sheegi doonaa AMISOM baa idin dhashay. Kuwo kaleu ku sheegi doonaa Kenyaan baa idin dhalay oo Jubbalandta ogaadeenkaa. Waxaad dhegeyso, Hawiye inuu hadda iska qabto oo uu yidhaahdo, maaragta, "Xasanow adeer, bolotigiina naga xumaysay, suncaddiina naga dishay, iskaga tag meesha," inay yidhaahdin waxay u taallaa beesha Hawiye u taallaa. Waayo Puntland waad arkaysaan halkay ka taagan tahay. Hadda waxa soo hadhay Hawiye in maaragtay uu nacsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Anu runtaan ka hadlaa, been kama hadlo, xumaana iguma jirto. Runtaa fiican soo maa? Ee waxa socda un baan arkaya. Kolkaa waxa weeyaan Hawiye inay isu tagaan oo yidhaahdeen, "Xasanow adeer, meesha nooga dhaqaaq, Fiila Soomaaliya ka soo bax, qof kalaan keenanaynaa, ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed nala wada oo ummadda Soomaaliyeed aan nagu dirin iyaan rabnaaye, iskaga bax meesha," inay yidhaahdeen Hawiye iyo u taalla. Xitaa ay keentaan kan yare smartiga ee Facebook ku jira, muxuu ahaa magaciisi? Ku yaroo Facebook ku jiraa jira ama TikTok ku jiraa jira oo balaayaa. Bal had dhegayso, wallaahi ninkaasaa 100 jeer dhaama Xasan Sheekh. Bolotig ma garanayo, waa isku laaqmay. Muxuu ahaa ninkii magaciisa? Nin yaroo TikTok ku jiraa jira oo ummaddu ay dhegaysato. Ma Hawiye qudhaata wax dhegaysa, Soomaali oo dhan baa dhegaysata. Soomaali oo dhan iyaa dhegaysata wiilkaa yar. Hadduu ninkaasi yimaado, laga yaabaa inuu maaragtay wax u samayn lahaa. Laakiin anu Xasan Sheekh waxaan leeyahay, beesha Hawiye inay kacday tidhaahdo, "Daahir Calasow, haa, Daahir Calasow, war Daahir Calasow hadduu yimaado oo la yidhaaho madaxweyne noqo, wallaahi inay 100 jeer ay dhaantaan." Waayo ninkaasi wuxuu isku wadi karaa Africa o dhan buu isku wadi karaya. I don't know hadday wax iska bedelin markuu halkaa tago. Maxaad dhegeyso? Laakiin Daahir Calasow hadduu meeshaa tago, wax weyn baa isbedelay. Kolkaa Hawiye waxaan leeyahay, wax idin gurmada ma u baahan tihiin? Gurmad ma u baahan tihiin? Intay Soomaali sanka iniga qabsan, Xasan Sheekh iska qabsada oo aayar meesha ka degdhaha haddaad Hawiye oo aqli leedihiin weeyaan. Odaygaas hadda halka uu socdo dee waadna arkaynaaba already. Maxaa hadhay hadda? Jareertii wataa, Hawiye ma arki karayso maanta. Puntland waa saas oo kale. Jubbaland horeyba idin uma arki karay. Maxaa inii hadhay? Kolka Hawiye anu waxaan leeyahay, war Hawiyow, gurmad baad u baahan tihiin. Xumaaniga maaha, waa arrin odaynimo waxaan nigu sheegay. Odayga waa munaafiq weeyaan. War naga bax adugu, aduma iska baxda. Adigu hadalladeeda ma fahmi karaysid, hadalladeeda ma fahmi karaysid, iska baxniyo. Ha wax maaragtay, waxaa lala sheekaystaa qofka aad hadalladiisa fahmaysid. Sug, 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 ii yara sug adeerow, ii yara sug adeerow. Adigu good to go. Bal had dhegayso, halkaasay maraysaa sheekadu. Xasan Fiila Soomaaliya dhinacna uma dhaafi karayo maanta ahaan, berrina way ka sii dari. Digniintii loo jeediyey la yidhi Xasano waa isku iman, maaragtay Qoorqoor iyo maaragtay Mayland ha isku iman haddaad naftaada rabtid. Way baaqday oo wakaa uu iska baaqday, dib ugu noqday Villa Soomaaliya iyo maskiidkiisiibu dib ugu noqday. Halkaasay xaaladi maraysaa.
Meel uu aadi karo maanta haba yaraatee ma jirto. Muqdisho inuu ka baxo oo uu gobol aado, never, ma dhici karayso. Puntland iyada warkeeda daa, Jubbaland warkeeda daa. Halkaas socotaa. Warkaan furaynaa, warkaan wada dhegaysanaynaa, share share wada dhaha, isagagaajiya. Wararkaan dul soconaynaa, wararka maxaa cusub baan sidaan samaynaynaa. Waan odaygii, waan professorkii, waan idin dhegaysiiyey. Wararka maanta ayaan isu taagaynaa. Maxaa la yidhi? Thank you, Moscow. Thank you, Moscow Al Jazeera.
ሶማሊያ ግብፅን ጋብዛ በኢትዮጵያ ብሔራዊ ደህንነት ላይ ስጋት ለመደቀን የወሰደችው የተሳሳተ ስሌት ያላሰበችውን ዋጋ እያስከፈላት ይገኛል። ትላንት ሌላኛዋ ራስ ገዝ ግዛት
Xasan Sheekh dabinkii uu Etoobiya la rabay isagaa galay buui. Dabinkii uu Etoobiya u dhigay isaga iyaa galay oo maaragtay khalad weyn iyuu dhex dabaashay. Maanta isagay ku forantaa buu taagan yahay.
ፑንትላንድ ከኢትዮጵያ የጦር መሳሪያን በገፍ እያስገባች ነው ሲል የሐሰን ሼክ መሐሙድ መንግስት ክስ አሰምቷል። ይህም የሶማሊያን የግዛት አንድነት የሚጥስ ተግባር ነው ሲል ቪላ ሶማሊያ ምሬቱን ገልጿል። ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ለዚህ ተግባሯ ኢትዮጵያን ያውግዝልኝ ሲል የመሐሙድ መንግስት ባወጣው መግለጫ ተማጽኗል። በሁለት የጦር አውሮፕላን ከግብፅ መሳሪያ ወደ ሀገር ውስጥ ያስገባው ቪላ ሶማሊያ በሁለት የጭነት መኪኖች ፑንትላንድ ከኢትዮጵያ መሳሪያ አስገባች ማለቱ በርካቶችን አስገርሟል። የሶማሊያ መንግስት ከኢትዮጵያ ታሪካዊ ጠላት ጋር አብሮ ኢትዮጵያ ላይ ስጋት ለመፍጠር የወሰደው እርምጃ ስትራቴጂካዊ ስህተት መሆኑን እየተገነዘበ ይገኛል። ይህ የተሳሳተ ስሌት ሞቃዲሾ ላይ ከባድ መዘዝ እንዳስከተለ እየታዘብን እንገኛለን። በሐሰን ሼክ መሐሙድ የሚመራው የሶማሊያ መንግስት ከኢትዮጵያ ጋር የገባበት ውዝግብ ሊቆጣጠረው የማይችለውን መዓት እንዳመጣበት ባሳየ ሁኔታ የተገንጣይነት አቋምን የምታራምደው የፑንትላንድ ራስ ገዝ ግዛት ሌላኛዋ የውጥረት ማዕከል ሆናለች። የሶማሊያ መንግስት ግብፅ ላይ ተማምኖ ኢትዮጵያ ላይ የከፈተው ዘመቻ ተፈላጊውን ውጤት ማምጣት አለመቻሉ ብቻ ሳይሆን ከዚህ ቀደም በንጽጽር ሰላማዊ የነበረውን የሀገር ውስጥ ሁኔታ ክፉኛ እንዲቃወስ አድርጓል። በሰሜን ምስራቅ ሶማሊያ ከፊል ራስ ገዝ የሆነችው ፑንትላንድ የዚህ ያለመግባባት ዋና ማዕከል ሆናለች። ጋሮዌ ከኢትዮጵያ የጦር መሳሪያ ጭና እንዳስገባች ተነግሯል። ይህም በፑንትላንድና የፌዴራል መንግስት መካከል አስቀድሞም ለነበረው ያልተረጋጋ ግንኙነት ተጨማሪ ነዳጅ ጨምሯል። በትናንትናው ዕለት የሶማሊያ መንግስት ባሰማው ስሞታ ኢትዮጵያ ያለ ቅድመ ፍቃድ የጦር መሳሪያ ለፑንትላንድ በማቅረብ የግዛት አንድነቴን ጥሳለች ሲል በይፋ ከሷል። የቪላ ሶማሊያ መግለጫ እንዳስታወቀው መነሻቸውን ከኢትዮጵያ ያደረጉ ሁለት የጭነት መኪኖች ያለምንም ዲፕሎማሲያዊ ፍቃድ ወደ ፑንትላንድ ገብተዋል። ክሱ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ኢትዮጵያ የሶማሊያን ሉዓላዊነት የሚያደፈርስ ስራ ስትሰራ ሊያወግዛት ይገባል ሲል ጠይቋል። መግለጫው በተጨማሪም ኢትዮጵያ ለፑንትላንድ የምትሰጠው ድጋፍ አስደንጋጭ በሆነ መልኩ እየጨመረ መሄዱን ጠቅሷል። ይህ የቪላ ሶማሊያ መግለጫ ምጸት ግን በግልጽ የሚታይ ነው።
Puntland taageerada Etoobiya siinaysa waa bilow, ma aha dhammaad. Waxaad dhegeyso, wayna wadi doontaa, waa sida warku leeyahay. Horeyna way u taageeri jirtay, haddana way sii taageeri doontaa. Khasaaraha bolotika ayaa isu keenay. Ha, waan kusoo Moscow soo maaragtay gacantaad soo taag baalaad dhegeyso. Khasaaraha bolotika ayaa isu keenay. War nin aqlile, nin maaragtay wuxuun garanayaa ma ku dhiiran karaa laba dowladood oo cadow isku ah inuu maaragtay? War adduunyada Ilaahi Masar buu soo rartay, uu keenay meesha. Maanta Xasan Sheekh wuxuu doonay hadduu ku sheekeeyo, horta wuu ogyahay inayna beesha caalamku Etoobiya ayna waxba odhanayn. Adeer, Etoobiya waa Israa'iil oo kale. Xasan Sheekh jaahil weeyaan. Etoobiya waa Israa'iil oo kale. Israa'iil cidlaad ma arki wataad arkaysiin indhiina maaragtay shana yaad arkaysaa. Yaa la hadli? Mise jeer baa la fadhiistay? Mise jeer baa wax la yidhi? Islaama jeer baa la xidhi? Wax isbedel maad aragtay? Ma bedelmay. Etoobiya waa Itoobiyada lagu sheegayo waa Israa'iil, the same Israel weeye. Beel caalamaad sheegi walaa waxaad sheegi, cid wax ka qaadaysa haba yaraata male. Xasan Sheekh muxuu isugu duulay? Nabad buu ku fadhiyey, lama taataabanayn, Etoobiya ma aynan taaban. Aayar buu amni iskaga fadhiyey, wixiisa inuu iska nadaamsado oo maaragtay diyaaraddiisa iska fuulfuulo oo maaragtay meelaha qabriyada iska qoto oo halkaa maaragtay nukaale iska dhaho. Maxaa u diiday? Qaahiru ka dhaadhacay, Egypt buu keenay, ka guray adugu